Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaashada qiimaha badan oo meel kastood inaga daawanaysaan, halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, saacaddu waxay soo gaadhay xiliyada aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisa. Qodobada aanu idiinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan la yeeshay haweenka gobolka oo dalkaasi oo lagaga hadlayay nabadgelyada. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka siiyey golaha wakiilada Somaliland oo daras miisaaniyadeedka sanadka 2020-ka. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare magaalada Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay carwadii caafimaadka ee magaalada Hargeysa ka socotay. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan la yeeshay haweenka gobolka Awdalkaasi oo lagaga wada hadlayay adkeynta nabadgelyada.
Kulankan ay habeenkii xalay ku yeesheen Hotel Sawey magaalada Boorama wafdiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo haweenka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii haweenku doorkooga uga qaadan lahaayeen ilaalinta amniga gobolka Awdal. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ka waramay ujeedka kulankaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigan uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la isugu yimi in laga wada hadlo arrimo badan oo khuseeya xagga nabadgelyada. Nabadgelyo marka la yidhaahdo ee laga hadlayo, cidda ugu jecel in la dhisaa waxa weeye waa dumarka. Hadday dhibaato dhacdo, cidda ugu horraysay saamaynaysaa waa dumarka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaana uu ka waramay kulamadii ay la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama.
Muddooyinkan dambe waxay nagu soo kordhay runtii in ay ammaanka waxoogaa gobolkan dadku ay ka deeriyaan. Runtii taa waxaan doonayna haween ahaan iyo bulshada rayidka aanu la kulannay kala duwanba, waxaanu ka dardaarnay inay nabadgelyadu wax walba ka horrayso oo ay ka qaalisan tahay. Marka waxaanu rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada oo ay aas-aas u yihiin haweenku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiganu hogaaminayo ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu ka mid yahay iyo golahan wasiiraduba, waxaanu iskugu nimidnay inaynu waxyaabaha gobolka laga sheegayo ayna dib dambe inoogu soo noqon.
Intaa kadib madashaasi waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in la carqaladaynin horumarka ka socda gobolka Awdal, ay ka mid tahay jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacaddo.
Muddo dhoweyd waxaa lagu dhawaaqay oo Bangiga Horumarinta Afrika ku dhawaaqay in jidkii isku xidhayey Lowyacaddo iyo Boorama in la bilaabi doono. Waa jid la doonayo inuu noqdo halbowle baayac mushtarka iyo ganacsiga gobolka oo dhanba isku xidha. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno wixii dhibaato ku keenaya oo ah nabadgelyo xumaanta ama ammaan darrada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana uu sheegay in wixii tabashaa uu tirsanayo gobolka Awdal si sharaf leh loo raadiyo.
Dadku laba yaanay isku qaldin. Laba maxaa inaga dhiman? Waxaasaa inaga dhiman. Annagaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, idinkaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, xukuumaddaa yaqiinsan, laakiin waxaa dhiman nooceen ku helaynaa? Sideen u doonaynaa? Horeyna waanu u doonaynay waxa dhiman, haddana waan doonaynaa, waanan dooni doonnaa wixii dhiman inaan soo dhicinno. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxbaa dhimanoo jiriddaan saarayaa, ma aha macnaheedu. Dhiig baan daadinayaa macnaheedu ma aha. Taasi inaga socon mayso, taasi caqliga ma gelayso, taasi aqbali kari mayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulankani, iyagoona cod dheer ku sheegay inay diyaar u yihiin horumarka gobolka Awdal, sidaa darteedna ay wadajir wax uga qabanayaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho nabadgelyada uu gobolku ku naaloonayo.
Annagu dhammaantayo haween markaan nahay, annagoo ku hadlayna afkooga, waxaannu hiil iyo hoba la garab joognaa nabadgelyada Dowladda iyo inta ka shaqaynaysa iyo shacbiyadda Somaliland oo dhan waan ku garab taagannahay.
Anoo ku hadlaya magaca qurbajoogga, dadka waxaan odhan lahaa anuu wadaninimada iyo nabadgelyada intaba ha la ilaaliyo.
Bahdii haweenta haddaanu nahay, run ahaantii waxaan horta soo dhaweynayna waa nabadda. Nabadduna waa shayga ugu qaalisan. Waxaa muhiima horta in nabadda hareeraha laga joogsado.
Waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Ragga Yurub carruurtoodii soo dhigtay ee inala dagaalama dagaalamaya inaan ka maqlin. Ninka inala dagaalama carruurtiisa haynoo keeno horta, oo halkaa haynala soo dejiyo, kadibna haynala galo dagaalka. Run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Hargeysuu kaga baaqayaa maxayda guddoomiye Ciro, hala bannaan baxo, carruurtiisii halkay joogaan?
Maanta Somaliland madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeen kale, maanta intaba waan ku haysanaa. Xamar maanta madaxweynena kama helayno, kamana helayno madaxweyne ku-xigeen. Marka waxa weeyaan aynu dowladdeenna aynu is eegna, innagoo hoos isku eegnayn, dhan ka wada jeesana.
Boorama waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo. Wixii inaga maqan si kalaynu wax ku waraadsan karnaa, laakiin qori kuma raadsan karno. Jabhadda isdhiibtay ee ka noqotay mowqifkoogiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay in gacmaha laysku qabsado sidii loo dabargoyn lahaa arrimaha dhaawacaya magaca gobolka Awdal.
Nin waxay Soomaalida taa nimaan kuu furi doonin kuu rarin. Saad sheegteen inaanan danteenna hayn baa ka talna soo shaydaan qaatay. Intaa dee waxaan u baahanay inaan dhanka aanu ka wada barno oon idinku yeedhnay inaad maanta wacyiga aad dhan iskaga isku wacyi noqono, haddaynu haweennahay, haddaynu aqoon-yahannahay, haddaynu culimo nahay. Waxaana maanta dhibaatadan laga shaqaynaya waxa inagu mina taabanaysaa, cid kale taabanaysaa ma jirto. Marka runtii inta inagu hadhan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka wada howlgalno. Idinkuna waxaan rabnaa inaad wacyigaa qaybtiina, hooyaa tihiin, inankiibaa kugu xidhan, inantiibaa kugu xidhan, odaygiibaa aad u tahay sal u tahay. Marka waxaynu dee isku gacmaha isku qabsana jecelnahay inaad hawsha arrinta amniga.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo kormeeray dhismaha jeel laga hirgelinayo bariga magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay hareero socdaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo taliya xabsiga dhexe magaalada Boorame ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha jeel cusub oo laga wado bariga magaalada Boorama. Wafdigani markii ay gaadheen madashaasi ayaa waxay xalkaasi warbixina kaga dhagaysteen injineerka wada dhismaha jeelkani cusub. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo ka waramay ahmiyadda jeelkani cusub.
Ee magaalada Boorame ee loogu talagalay in jeel casriya laga dhiso oo qaybaha dumarka iyo ragga iyo carruurtaba ka kooban. Maanta nasiib wanaag waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo indhaindhaynaya hawsha. Halkaa waxaa ka soo yar baxday baad moodaa in ninkan wixii loo dhiibay ee dambe intanuu ku qabtay iyo inta injineerku u qoray ay isku mid yihiin. 107,000 shaqo u qabatana uu qabtay, waana taa dhismihii aan sawirka ka wada aragtaan.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isagoona ka markhaati kacay dhismaha jeelkani cusub in sidii loogu talagalay uu socdo.
Waxaanu joognaa meeshii cusbaydii laga dhisayey jeelkii magaalada Boorame. Runtii qofka bani aadamkii markuu dembi galo, dembiga waa galaaye, marka uu ciqaab, xukun ciqaabeed ku dhaco ee maxkamadii xukuntay xabsi uu galo, dee wuxuu u baahan yahay bini aadamnimadiisu inay daryeel naato. Wuxuu u baahan yahay meel qof bini aadana lagu hayn karo in lagu hayo uu helo. Runtii culays weyn baa ka jiray oo ka jira magaalada Boorame jeelkeeda. Maanta kanan joogno ee dhismahan cusub ee loo wado, waxaanu is leenahay xuquuqda maxbuusku waa meelay ku daryeeli doonto. Sidaa barasaabku sheegayna, injineerku wixii uu qabtay waan taabanay, wixii lacag u dhinaydna waa loo soo dayn doonaa haddii la yidhaah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu soo dhoweeyey dhismaha jeelkani oo uu sheegay in baahi weyn loo qabay.
Waxaan maanta soo gaadhnay xaruntii laga dhisayey xabsiga cusbaa ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo runtii markii la arkay baahida taalla Magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland runtii xabsiyadii la sameeyey lixdanadii wax ka horreeyey ay runtii ay dabooli kari waayeen baahidii xabsi. In xukuumadda aan ka mid nahay ay bilowday in magaalooyinka waaweynaa sida Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo in la maarata la helo xarumo ka waaweyn ama meel lagu daryeeli karo ama meel lagu daryeeli karo maxbuuska, sababtoo ah sidaa la sheegay xaq buu leeyahay maxbuusku in muddada uu xidhan yahay meel uu ku noolaan karo uu ku xidhnaado ayaa loo baahan yahay. Meel uu xitaa marka lagu soo dhaqan celiyo meesha uu ninkii dembiilaha ee dalka lagu soo xidho meeluu kala soo bixi karo inuu aqoon isagoo wax bartay, mid diiniya iyo mid adduunyaba isagoo bartay inuu kala soo baxo ah. Taasina waxay ku imanaysaa in weelkeeda loogu sameeyo meelo waaweyn oo mar farsamo ku barto iyo mar qur-aan ku bartaba in meelo loo helo dhul waaweyn. Saa darteed ba halkan maarata banaanka magaalada looga soo saaray. Laakiinse waxaan rajeynaa haddeed inta wixii sanadkaa insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiinse waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay ee loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Wixii haray sanadka miisaaniyadda ugu jira waa loo soo dayn doonaa insha Allah. Sanadka wixii kale ka dhimana sanadaha dambe, sanadka dambe loogu dari doonaa. Waxaad moodaa shaqooyinkii Boorameyna wax badan oo dadka shacabka ay aad uga hor imanayaan danihii guud. Waxaan ku boorinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo inta amniga ka shaqaysa maanta ina buurtii laga biyaha Boorame ee wadnihii Boorama hayd inay maanta ay rasaas la soo fuulaan oo shaqadii joojiyaan waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Boorama iyo qolooyinka buuraha beeraha ku sheeganaya, wax laynaga aqbali maayo in danaha guud iyo dhulka buuraha ee ummadda ka dhexeeya. Waxaynu amar ku qabaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan hay-adaha amnigu in cid kasta tallaabo adag oo sharci laga qaado.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa warbixin ka siiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo ah miisaaniyadii 29aad ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Sacad Cali Shire ayaa mudanayaasha golaha warbixin ka siiyey oo dorosay miisaaniyadeedka 2020-ka, kadib markii shirgudoonka golaha wakiiladu ku soo dhoweeyey golaha ugana mahad celiyey in ay odorosay miisaaniyadeedka sanadka dambe uu golaha hor keeno. Mudane Sacad Cali Shire ayaa warbixinta miisaaniyadda waxa uu kaga warbixiyey xaddiga ay dhan tahay, meelaha xukuumad ahaan ay muhiimadda saareen iyo qeybaha ay ka kooban tahay oo doros miisaaniyadeedka 2020-ka.
Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 379 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly say u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan ama ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan wey kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98, taasoo ka badan tii kale hore 18%.
Geesta kalena Mudanayaasha golaha ka soo xaadiray ayaa waxa ay wasiirka halkaasi ku weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo la xidhiidha odorosi miisaaniyadeedka 2020-ka ee xukuumaddu ay golaha hor keentay. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay dood iyo falanqeyn ka yeelan doonaan maalmaha soo socda miisaaniyadda la hor keenay, soo darsaan kana soo baaraan degaan.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu daafurayay tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo loo qaban doono dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola oo ka waramay in shirkaddu ay maalgelinaysa tartankan, islamarkaasina ay kala shaqayn doonaan wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, looguna talagalay in daayarta looga faa'iideeyo.
Koobkan waxaa inoo fududaysay oo hirgelisay shirkadda Las Group, iyadoo shirkad ka mida oo faraceeda ahi ay koobkan soo qabanqaabiso, ah SBI. Koobkan waxaa la yidhahdaa Coca Cola Cup, waxaanu ka mid yahay koobabka caalamiga ah ee kombaniyada Coca Cola ay qabtaan. Marka reer Somaliland nasiib bay u heleen in koobkaas lagu qabto Hargeysa oo aynu kula tartanno dhammaan waddamada horumaray.
Xubno ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha ayaa iyana ka waramay tirada tartanka ka qayb qaadanaysa iyo hanaanka uu u dhacayo, iyagoo tilmaamay in koobkan loogu magac daray Copa Coca Cola, islamarkaasina loogu talagalay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga labadaba.
Halkan waxaan ka dhiirigelinayaa inay dhallinyarada dugsiyada, sidaan ku hayo waa form 1 ilaa form 2, da-dooda waa 16 wixii ka hooseeya. Kubaddu sidaa horeba loo sheego waa barcad iyo bermadow, laakiin faa'iido badan bay leedahay. Qofka jidh ahaan iyo maskax ahaanba caafimaadkiisa way kobcisaa. Waxaa kaloo soo kordhisaa in waxyaalahan dhaqankeenna iyo diinteenna ku wanaagsanayn inay la dagaalanto, inay isbarasho keento, inay dhallinyaradu isku bartaan.
Waxaa ka qayb gelaya 16 iskuul oo 11 iskuul yihiin dugsiyada dawliga ah, kuwaasoo kala noqonaya Faarax Omar, 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Gacanlibe ah, Diibgurey, Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Mooge, Gaandhi, Quulle Aadan, Warcadde, Maxamed Aadan Sheekh. Intaasoo dugsiyada dawliga 11 ah. Dugsiyada gaarka oo shan ah waxay kala yihiin Al Irshaad, Alhuda, Abaarso Secondary School, Today Secondary School, Kuwait Secondary School.
Ballan qaadaynaa insha Allahu haddaanu nahay dugsiyadaasi tartanka loo qabanayo inaanu ilaalin doono anshaxa iyo isluubta iyo ciyaar wanaagga.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay shirkadda Coca Cola, waxaanay tilmaameen intan ay qeyb ka tahay barnaamijyada lagu horumarinayo habdhiska jidhka daayarta ku jirta dugsiyada kala duwan ee dalka.
Maadaama ay tahay dhallinyarada priority-goodu waxbarashada maadiga iyo diiniga ah iyo sportiska oo iyana number two oo caafimaadkoodii iyo jidhiskoodii ah, inaynu labadaba isku lifaaqno insha Allah. Ciyaartuna markay naga dhammaato ay example inoo noqoto, aynu u diyaargarowno wasaaradda waxbarasho ahaan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ciddii kale ee ka qayb galaysa inaynu qabanno si joogto ah ciyaaraha dugsiyada haddii Alla yidhaaha.
Ciyaaruhu horena waxay u ahaan jireen wax ka mid ahaa manhajka waxbarashada oo PE baa la odhan jiray, physical education, duruusta iskuullada lagu barto ayay ka mid ahaan jireen. Iminkana waxaan rajaynayaa bilaawiban laynoo bilaabay ciyaarahan kubaddu in ay noqdaan bilowgii PE-da aynu ku soo celin lahayn iyo caruurta jirka iyo maskaxda dhismahoodii aynu waajibka inagu ahaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay carwadii caafimaadka ee magaalada Hargeysa ka socotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa soo xidhay carwadii labaad ee caafimaadka Somaliland.
Munaasibadda carwadan lagu soo xidhayey waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii iyo goobihii caafimaad ee ka qayb qaadanaya carwadan, waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ururka la soo qabanqaabiya carwadan ku bogaadiyeen sidii hufnayd ee ay u hirgeliyeen carwadan caafimaad. Doctor Xamse Cali Xuseen oo ahaa guddoomiyihii qabanqaabada carwadan caafimaad ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana uu uga mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka sida ay ula hirgeliyeen carwadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Maalin walba iyo sanad wal iyo wakti walba waxay ku jirtay tadawar, marba meel baa la soo gaarsiinayay sida waddankuba uu yaho laga sii qaadayey. Laakiin haddii aan soo qaato labadii sanee u dambeeyey ee ay jirtay xukuumaddan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sanadkii ugu horreeyeyba waxa aanu kordhinay 30% adeegyadii caafimaadka, iyadoo run ahaantii kor loo qaaday xarumihii hooyada iyo dhallaanka oo la howlgeliyey sanadkii ugu horreeyeyba 40 xarumood oo ah kuwa hooyada iyo dhallaanka oo lagu soo kordhiyey kuwii shaqaynayay. Isla sanadkaa waxaa la furay cusbitaallo hore u dhisnaa laakiin aan shaqaynayn, oo ay ka mid ahaayeen cusbitaalka Xariirad, cusbitaalka Kalabaydh, cusbitaalka Balligubadle oo runtii dhismo ahaan u jiray laakiin aan function ahayn ayaa laga shaqaysiiyey, imikana shaqeeya oo si fiican u shaqeeya. Sanadkan waxa aanu doonaynaa iyadana inaanu kor u qaadno, iyadoo sanadkii hore la dhisay xarumo cusub oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka. Waxaa la dhisay 11 MCH oo
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna xidhitaankii carwadan hadal ka jeediyey.
Waxaynu ognahay basharku meel jooga oo wuxuu ugu baahan badan yahay inuu helo amni iyo xasilooni iyo nolol. Qodobka labaad ku xiga ee ugu baahi badan waxa weeye inaynu caafimaad aynu helo. Qofku marka uu caafimaad qabo ee ubadka iyo hooyada iyo dadkuba ay biyo caafimaad haystaan, ayaynu ku fikeri karnaa inaynu horumar la taaban karo aynu gaadho. Oo de qofku markuu caafimaad qabo waa horumar laga fikeri karaa. Waxaynu ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadka muddada 2da sanadood ay jirtay, iyadoo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda joogu ka warrami doono, inay dadka ka hirgelisay adeegyo caafimaad oo aada u ballaaran oo la gaarsiiyey meelaha dadku ugu baahida badan yahay. Markaan ujeedo marka meelaha loogu baahida badan yahay, waxaan u jeedaa magaalooyinka waaweyn. Waxaa iska suuragal ah adeegyada caafimaad inay ka jiraan, tayadoodu iskayda kula ha ahaatee, laakiin baahida ugu weyn waxay ka jirtaa waxa weeye meelaha magaalooyinka ka durugsan. Marka maanta halhayska maanta lagu xusay carwad caafimaad ee sanadkii labaad maanta aynu joogno, adeegyo dhamaystiran oo caafimaad oo qof kasta helo oo meel kastana laga helo, qof kastaana helaa, waxaynu u baahannahay inaynu practically aynu uga faa'iidaysano inagoo arrinkaa dabaqayna sidii adeegyada caafimaad ee guurguura looga dhigi lahaa qaar degan oo qof kastoo reer Somaliland deegaanka uu joogo Ilaahay ku abuuray uu ku heli lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo gabagabadii xafladdan ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaan dadkii carwadan ka qayb qaatay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Carwada ujeedadeedu waxay ahayd inaynu muuqaalka wanaagsan iyo imageka Somaliland leedahay oo wanaagsan adduunka iyo inaguba isla wadaagno, oo aynu tumuujino horumarka iyo wanaagyada iyo developmentka aynu ka samaynay dhanka caafimaadka. Waana waajib saaran institutionada qaranka oo dhan iyo muwaadiniinta Somaliland ee ay joogaanba inay aragtida wanaagsan iyo imageka wanaagsan ee qarankooda ay muujiyaan oo ay adduunka u muujiyaan. Dhinaca kalena waxaa socday shirar lagaga hadlayo sagaal mawduuc, oo sagaalka mawduucba aan u soo xulanay inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee caafimaadka, oo sidii halkan laga sheegay ay ka mid tahay xanuunada dhimirka ku dhaca, xanuunada faafa, xanuunada aan la kala qaadin ama NCDska loo yaqaano, caafimaadka jinsiga ama reproductive healthka, iyo mawduucyo kale oo muhiim ah, oo ujeedadeedu ay ahayd in inta lala faguro khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn iyo hogaamiyeyaasha caafimaadku ay la faguraan, ay inooga soo baxdo solutions iyo xalal aynu hadhowtooda ku hadno Sektarka caafimaadka ee ay hormoodka u tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Gebagabadii munaasabadana lagu soo xidhayay carwada waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan dadkii ka qayb qaadanayey.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adda UNHCR. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada hay-adood, iyo sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka magagelya doonka iyo qaxoontiga. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaanu saaka xafiiskan shir ku wada yeelanay xafiiska hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxoontiga UNHCR, xafiiskeeda ama mas-uuliyiinteeda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu ka wada hadlaynay uun arrimaha labada hay-adood khuseeya ee xagga shaqada ah. Way u badan tahay arrimaha qaxoontiga ee waddanka jooga, dadka waddanka jooga ee waddanka kusoo qaxay ama Somaliland ay magangelyada siisay oo waddamo kala jaajaada kasoo jeeda. Marka waxaanu ka wada hadlaynay dadkaas sidii dib loogu hubin lahaa tiradooda iyo wax iska bedelay. Waayo dad badan baa jira waddamadoodii ku noqday, dad badan baa jira oo dhintay hadday doonaan, dad badan baa jira oo Yurub loo qaaday oo wuxuuba kamid ah dadka qaxoontiga ama magangelya doonkabaa kamid ahaa. Marka inaanu isla xaqiijino oo muddo hawl qaadan doonta weeye sidii loo hubin lahaa tirada rasmiga ah ee qaxoontiga ah ee waddanka jooga ee u diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha waxaanu ka hadlaynaa dadku had iyo jeer wuxuu khaldaa dadka qaxoontiga, wuxuu yaqaanaa dadka barakacayaasha. Maaha barakacayaasha, barakacayaashu waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay. Qaxoontiguna waa wixii ajnabiga ee waddanka dibadda kasoo galay baa la yidhaahdaa, ee sifo magangeliyo doon ama qaxoontinimo kusoo galay ayaa la yidhahdaa. Wixii kale ee aan intaa midna kusoo gelin waa ama sharci bay kusoo galeen, fiisay kusoo galeen, waxay khusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, ama waa dad sharci darro kusoo galay oo waa soo geleetiyo, iyana waxaa dadka hay-adda waxay khusaysaa immigrationka iyo taasina khusaysaa. Marka annaga waxaana khusay waxa weeyaan maxaa waddanka kusoo galay sifo qaxoontinimo oo sharci ah oo Somaliland ogolaatay, maxaa jooga, maxaa joogin, tiradooda waa imisa, halkay ku kala nool yihiin, halkay kala joogaan, ayaanu imika isla xaqiijinaynaa qolada UNHCR. Marka tiina waa isla afgaranay, dhawaana waa bilaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Waxaananu kulliba howlahaas iska kaashan doonaa, ka wada shaqeyn doonaa cid kastoo ay khusayso.
Suhaib Cabdi Gole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Cabdi Indhayare oo ahaa hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Allaha u naxariistee, xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare oo ahaa hogaankii xabsiyada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka qaranka, ciidanka bileyska iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, saraakiilada ka socotay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bileyska.
Waxaanu maanta halkan u joognaa waa walaalkeen Maxamuud Maxamed Jaamac, gaashaanla sare ahaa, madaxa hoggaanka xabsiyada ciidamada asluubta oo geeriyooday. Geeriduna waa xaq, kulli nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta. Ilaahay meyd ku horraysiiyey, nin walibana waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan ninkaa ku ognahay intaynu anagu ugu experience inta taqaana dadka halkan jooga, nin Ilaahay yaqaana oo afgaaban, naxariis badan baan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ciidanka asluubta
Iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo ehelkiisa iyo carruurta Ilaahay samir iyo baana inaga wada siiyo.
Maxamuud Maxamed Saac wuxuu dhashay 1946-dii. Wuxuu ciidamada asluubta ku biiray 1966-dii. Wuxuu dariisada ka gaadhay gaasaanla sare. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo badan: taliyaha xabsiga Berbera, taliya ku-xigeenka xabsiyada qaybta aagga galbeed ee ciidanka asluubta. Wuxuu kaga tegey ifka kaga tegey 11 carruurah.
Marxuum wuxuu ahaa, muxuu ahaa, addoon fiican buu ahaa. Ehelkiisii sidaasoo kale waan uga tacsiyanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Annagu muddo yar baan wada shaqaynay. Maxamed wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, khibradii aqoon leh, degan, dadka dhegaysta.
Waxaan ka marakacayaa inuu marxuumkaasi ahaa marxuum aad iyo aad isu ilaaliya, dadkana u wanaagsan, shaqadiisana u wanaagsan. Waxaan ka tacseedeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkaasi.
Nin dadnimo fiican, nin deeqsiya, nin dadku aanu kala xigin.
Maxamuud wuxuu ahaa nin naxariis badan, aad u dulqaad badan. Wuxuu Ilaahay wuxuu garansiiyey naxariista iyo samirka iyo gacanta. Nin aad u gacan furan buu ahaa.
Waxa uu ahaa nin hadalkiisu shifo leeyahay oo ummaddu shifaysato. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Wuxuu ahaa saddexda tiire ciidanka asluubta ku joogo mid ka mid u ahaa.
Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo sharaf leh oo naxariis badan oo dalka u naxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno Eebbe ka waraabiyo.
Weligii isagoo ay cid wada hadlayaan lama arag. Xishooda, dadku u siman yahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannata firdowsa inuu geeyo.
Shakhsi Ilaahay karsiiye dulqaad iyo samir, deeqi u helay, yani deeq gaara Ilaahay u siiyey buu iyuu ahaa.
Sidaa laga markhaati furay, deeqsi buu ahaa, gacan furan.
Munaasabada qabanqaabada tartanka fardaha ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Tartankani fardaha ee Gamaan oo ah kii ugu horreeyay dalka laga qabto, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa madashii lagu shaacinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo dhalinyaradii soo agaasitay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cabdikariin iyo Saleebaan Cali oo iyagu soo qabanqaabiyey tartankani, waxaanay ka warrameen ujeeddada ay tartankani u soo agaasimeen.
Ciyaaraha waxaa ka mid ah in lagu tartamo fardaha lagu tartamo. Bandhigga noocan oo kale ah ama tartanka noocan oo kale ahina waa mid caalamiya oo ka qabsooma waddamada Carbeed, kuwa Yurub, Maraykan iyo dunida oo dhan. Somalilandna waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee qabta Geeska Afrika haddii la yidhaaho fardaha iyo tartankiisa.
Dee bushaare wanaagsan baan leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo geyiga Somaliland oo dhan 22-ka bisha 11aad ama 22 December haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan maalin Jimco ah, uu qabsoomi doono tartankaasi haddii Ilaahay ka dhigo wejigiisa koobaad.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tartankaasi soo dhoweeyey, waxauna geesta kale ka warramay qiimaha ay leedahay nabaddu.
Waana ciyaar taariikhi ah oo maanta inay ka bilaabato dalkeenna Somaliland waxay astaan u tahay nabad. Waxaan leeyahay, anoo raacaya odayga hadda baaqa jeedinaya, anigu waxaan leeyahay oo keliya nabad baynu ku caanamaallay. Nabadi waa nolol, aynu wada ilaashano kulligeen, siyaasiga ka kursi doonaya, ka ku fadhiya iyo ka shicibkaa intaba nabaddu waa u dan. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay nabad buu siiyey ay ku caanamaashay, Ilaahay ay noogu wado. Waynagaa gaadhnay inaynu fardi ku tartanno oo aynu ku ciyaarno. Halka aan ka sii wadno, insha Allah waxaa lagu qaban doonaa tartan caalami ah halkan. Inamada soo qabtayna waxaan leeyahay arrintaa hadda abaabulayna taariikhda gasheen, waana mahadsantihin.
La taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Siciid Khaawi oo halkaasi ka hadlay ayaa tartankani soo dhoweeyey, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen dhalinyaradii soo agaasintay tartankaasi.
U malaynayaa in dadkeennuna ay aad uga soo qaybgeli doonaan si ay u daawadaan. Waxaana doonaya in dhallinyaradu ay ku mashquulaan fardafuulka, kubadaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah.
Mahadnaqaynaa mar labaadka. Waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa runtii dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii soo abaabushay tartankan runtii ku cusub geyga Somaliland ee ah tartanka fardaha Gamaan.
Oo runtii aynu rajaynayno inuu Jimcaha qabsoomo. Runtii ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii horena waan ula shaqeynay, imkana waan la shaqeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee runtii Somaliland soo maray ee taariikhka. Runtii dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa kuwa Hargeysa ku nool runtii inay si fiican uga soo qayb galaan oo daawasho fiican.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo maanta ciidamada booliisku ay ka wadeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga hortegayeen mudaharaado uu ku baaqay xisbiga Wadani. Ugu horeyn, taliyaha qaybta booliiska Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa ku dheeraaday howlgallada maanta ay fuliyeen ciidamada booliisku xilli uu ku sugnaa qaybta booliiska ee gobolka Sool.
Waxaan idinku yeedhnay, dee waa maqlaysaan booqbooqyada dadku sheegayaan, laakiin anoo gobol ahaan waan ka nabad qabnaa oo wax dhibaatihii ma jiraan gobolka iyaga. Nabadgelyada guud marka laga hadlana, maanta gobolku maalin ka honsaya mabay soo marinba, alxamdulilah. Oo kolley dee wax fara intaa wax way iska dhacayaan, laakiin wax dhibaato ah oo weyn oon idin sheego gobolka jira, xaaladda guud waa 100%. Kolley wuxuunan ka hadlaynaa mudaharaaadyadan iyo rabshadahan la samaynayo. Annagu bilays baan nahay, shaqadeedu waa mid joogto ah. Qofkii dembiilaha un baana dee annaga noo taargada ee dembi sameeya, ee cid gaara oo taargada anugu ka dhiganaynaa ma jirto. Waxa isbedelay intaa aad arkayso ee magaalada ka muuqanaysaa waa inta biliiska go-an, waayo ciidanka biliiska habeenkiina ma seexdo, maalintiina ma seexdo. Magaalada waa ogeedeen, qoraa haystay, khamri baa haysatay, labadiiba culays baanu saarnay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka hadlay inaan wax amni darro ah ka dhicin magaalada Laascaanood, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Xisbiga Wadani wuxuu ugu baaqay inay sidoo kale iyana geestooda ka qayb qaataan xasilinta nabadda.
Dee sida aad u aragtaan maanta magaalada Laascaanood, guud ahaan gobolka Soolba, wax dhibaataa kama jiraan, waa nabadgelyo. Dadka shacabka ee deegaanka ku nooli waa dad nabadeed, amniga iyo nabadgelyada iyo horumar ka qaateen. Waxay doonayaan maanta waa nabadgelyo, horumar. Qalalaasaha la sheegaya magaalooyinka kale, innaga Ilaahay waa inaga nabadgeliyey, dhibaatana kama jirto. Xisbigaas annaga waxaan u aqoonsanahay Waddani xisbi qaran. Runtiina waa ka xunnahay in ay iyaga oo xisbi qarana waxyaabo ka dhana amniga Somaliland inay ku baaqaan, weli madaxdooda ugu sarreysa ku baaqdo. Runtii arrintan waa cambaareynanaa, arrin wanaagsanna maaha. Waxaan leeyahay oo sharciyadda usoo noqda. Ummaddu waxa weeye jinac dullaan ma nihin oo lama odhan karo dadku dhinacaas ka raaceen, midna laguma khasbay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dalkani nidaam iyo sharci ku dhisan yahay. Waxaa xafiisyada lagu fadhiyo ee dowladda lagu doortay ay nidaam sharciya tahay, idinkuna waxaad xisbiga qaran ku tihiin ay nidaam sharciya tahay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dawooyin gaadhsiisay xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha oo kaashanaya dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay deeq daawooyina ku wareejiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Daawooyinkan oo loogu talagalay lagaga hortago xanuunka kuduudiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale dawooyinkan ay u qaybiyeen xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer.
Oo aanu ku qaadnay ololo nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan, qaybta fadhfadhisay wasaaradda caafimaadka oo dhan oo macalwadata qaybtii shaqo qaran. Waxaa kaloo MCH-da u qaybinaynay dawooyin laga soo dhiibay xarunta dhexe oo agaasimaha guud soo dhiibay oo wasiirku soo dhiibeen, oo ahaa kaarjibin injection leh, paracetamol leh, oo la siinayo dadka xanuun ku dhacay, oo ah maaha dawadiisii maaha, waa kaalmatic oo kaalmatic loo siinayo oo xarunta dhexe laga soo dhiibay aan maanta qaybinaynay. MCH kasta oo Burco ku yaala ayaanu qaybinay dawooyinka jirnay. Wiiga gabdha waxaan ku jirnay ololo nadaafadeed, maalin bas qayb baanu hayn.
Sheekh Bashiir baan ka bilaabnay, Maxamed Calaa ku xigay, Faarax Omar baa ku xigay, lixdaa u dambeeyey. Iminka qayb waxnoo hadhay qaybaha IDP-yada uun. Markaa maanta kasoo shaqaynay iyadoo ayna weheliso wasaaradda biyaha, Isduwa Rashiid iyo qaybtiisana weheliyeen ee kasoo shaqaynay. Marka waxa weeyaan, dadweynaha waxaan leeyahay nadaafadda ha la ilaaliyo.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan ololahan lagu cidhibtirayo xanuunka kuduudiyaha, islamarkaana lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinka.
Waxaanu maanta ka bilownay annaga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo anigoo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha ololo nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan la yidhaahdo, gaar ahaan IDP ga la yidhahdo farfadhiisay. Halkaa aanu wixii qashin ahaa iyo wacyigelinba aanu ka wadnay oo ummadda halkaa degan ee IDP yada ee barakacayaasha ah aanu ay nagala howlgaleen. Si wanaagsanna way noogu soo lamaatay. Howlo kale oo la midana insha Allah biidnillahi alkariimi maalmahan baa wasaaradda caafimaadku isuduwo waa waday. Annaguna maanta ayaanu sharaf u yeelanay inaanu kala soo qayb galno. Wixii dambena waanu la wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale dhalinyarada Shaqo Qaran ayaa iyaguna ka waramay doorka ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka kuduudiyaha ee gobolka Togdheer ka dilaacay muddooyinkii u dambeeyey.
Anagoo ku hadlaya afka bahda Shaqo Qaran, maanta waxaan kasoo shaqeynay oo wasaaraddii caafimaadku nala shaqeynaysay xaafadda Farfadhiisin. Sidoo kale nadaafad badan baan soo sameynay, si fiican baan usoo shaqeynay. Aad baan u bogaadinaya wasaaradda caafimaadka, iyadana aad baan u bogaadinaya, si fiican noola shaqeysay isduwaha.
Waxaan ahay jaajkii xanaanada wasaaradda caafimaadka, isuduwaha. Aad ayay u mahadsan yihiin. Dadka xanuunsanaya cudurkan kuududuyuu ku dhacay aad ayay u dhibaataysnaayeen. Daawooyin umaanu helaynin fara badan, laakiin daawooyinkii u khaaska ahaa hadeer sida paracetamol injection iyo Panadol oo ah antibay, labaduba ay yihiin xanuun baabi'iyo qofkii ka baabi'inaya, waana loo keenay iyo waxyaalaha daawooyin kale oo dheeraada. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka inaanu ololihii sare u qaadayno. Khamiis kasta inta xanuunkanu magaalada ku jiro la samaynayo ololo nadaafadeed. Wixii kale ee dadweynaha ama shiciba ama ah xaafadaha iyaguna ay nagala qayb qaataan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa bulshada gobolkaasi ku dhaqan usoo jeediyey in meel looga soo wada jeesto adkeynta nabadgelyada.
Odayaasha dhaqanka oo maanta ka hadlay arrimaha amniga ayaa sheegay inaan cidna loo daba fadhiisanayn arrimaha amniga, balse ay xukuumadda Somaliland mas-uul uga tahay shacabka, cid kastaana ay ilaaliso arrimaha amniga. Waa Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Waxaa jirtay beryahan waxaan gobolka looga baran oo ka socday, waxaan loo dhamnayn oo tashi lahayn oon lahayn, muxuu aha, talagal aan lahayn oo kooxo gaari ay bilaabeen ayaa beryahan jirtay. Dadkana waxaa la moodaa in markaa de wixii dhaqaaqayn laga midaysan yahay. Horta waxaan u caddaynaynaa Somaliland iyo degaankeyga iyo dowladdeeda, waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay beelaha Habar Cafaan inaanaan ka mid ahayn, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, inaanaan ka mid ahayn baan horta caddaynaynaa. Inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa in muxuu ahaa nabadda iyo wanaaggaan haysanno aan iska daadinna, inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa. Waxaan ka soo hor jeednaa cidda xumaynaysa nabadda, cidda xumaynaysa jiritaanka reernimada ee Gadabursi waan ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay walaalaha iyaga ku jira hawshaa ee indhamadooda ku jiraan ee odaygooga ku jiro inay si fiican oo nabadgelyaha ugu soo afjaraan. Dalkan waxaa ka mas-uula dowladda, dowladdaa mas-uul ka ah. Waxaan leenahay wixii nabadgelye ah dowladdu tallaabadeeda ha qaadato, dowladdu tallaabadeeda ha qaadato. Dowladdu yaana baryin dadka. Hadday dadka barido dowladdu, dee dowladdu qormayso. Waxaan leenahay wixii jira ha laga hortago. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland. Wixii tallaabo ee kaga habboonay qaataan baan soo dhoweynaynaa. Wixii annaga nagaga habbooneen ka leenahayna waan gelaynaa insha Allahu haddii Ilaha idhaa.
Waxaanan ka hadlaynaa shaqaaqooyinkan ku soo biiray ee aan laynooga baran baryahan dambe. Waxaan leenahay gobolka Allaha horta inaga dulqaado. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa Qoladeennii dagaalkii bariga soo afjartay oo odayaasha ahayd ama suldaanaa ama cuqaala ahaadee, waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo oon leenahay, magaaladu waxay ku nooshahay waa nabadgelyo, danteennu waxay ku jirtaana waa nabadgelyo. Waxaanan leenahay, ciyaalkeenna ayaan lagu dulgoolaaftamin, guryaheenna ayaan lagu dulgoolaaftamin. Maanta barwaaqo iyo nabadgelyaan ku jiraa, nabadgelyada Alla inoo adkeeyo.
Waxaa baryahani dambe jirtay waxoogaa shaqaaqa ah oo sida horeba loo yidhi aanan muxuu ahaa innaga laynooga baranin. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago shaqaaqadaasi. Waxa weeye wax loo ballamay ma ahayn, wax Gadabuursi u ballamay oo muxuu ahaa aan ku doonna uu yidhi muxuu ahaa qori ma ahayn.
Qori in la qaato layskuma ogin. War dagaal nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho. Waxaan leenahay beesha Habar Cafaan hay uga digaysaa dadka gacanka dagaalanka ah ee abkooda inay nabadgelyo wax ku xallinno oy ka soo hoydaan sida beesha barigu uga soo hoyatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hay uga soo hoyatay, uga soo afjartay shaqaaqadii halkaa ka jirtay. Waxaan yaan ugu baaqaynaa, taasaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beelaha Habar Cafaan.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararka idinku hayno waxaa ka mid ah:
Toddobaadka caalamiga ee halabuurka ganacsiga oo sanad walba bisha 11aad laga xuso adduunka oo dhan ayaa lagu qabtay Somaliland, waxaana lagu dhiirigeliyaa sidii hal abuuray ganacsiyadu ay fikradahooda isku weydaarsan lahaayeen gelinta ganacsiga. Waxaana soo agaasintay kulankan ballaadhan hay-adda wadaniga ee Shaqadoon. Kulankan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, kulankan oo ay kasoo qayb galeen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, hay-adda BBC Media Action iyo Nafis Network. Haween tiradooda gaadhaysa 240 haweene oo lagu tababaray sidii ay horumar u samayn lahaayeen, ay horumar uga samayn lahaayeen ganacsigooda dhinaca maamulka iyo xisaabaadka, iyadoo ay iska kaashanayaan hay-adda BBC Media Action. Horeyn waxaa kulankaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda wadaniga Shaqadoon, Maxamed Xasan Nuur.
Shirkadda hay-adda Shaqadoon intii ay furnaydba waxay ku tala jirtay inay dhallinyarada iyo dadka baayaca mushtarka ah oo soo koraya bilaabaya inay si gaara ay muhiimad u siiso oo ay wax kala qabato. Waxaan u malaynayaa in badan ina aragteen dhallinyaro fara badan oo shaqadoona oo shaqada baratay oo inta laga yaabo inay meel walba aad ka heli karto.
Waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyay Aamine Faarax Caarshe oo ka mid ah haweenka ganacsiga cusub kusoo kordhisay geyga Soomaalidu ay degto oo samaysa addoonyaha kalluunka iyo weliba kalluumaysata.
Arrinta Shaqadoon imika idin barayso waa arrin adag. Waa inaad barataa waxaad qabanayso xirfadeeda. Business skill development iyo maaha wax la yidhaahdo. Waa inaad horta haysaa waxa kan. Haddaad harqaan dawaan leedahay, waa inaad ka soo baxdaa haddaad.
Nuure Maxamed Nuur oo ah haweeney magaalada Burco ku dhaqatay geel.
Oo yacni qofka maqla Nuuri geel bay dhaqataa oo beeray leedahay may rumaysan jirin ilaa iyo ay arkaan. Way waxaan isu qabanaynin. Waa tan awooddeedii waynu arkaynaa laxaadka. Marka labaadna waa dumar. Waxan waa geel, rag baa eriyey jiray, waa sida ugaadhoo kale.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Ganacsiyada haweenka Somaliland iyo haweenweynaha dunida inta u badan oo dhan waxay inta badan u hana qaadi waayaan waxa weeye waa ganacsi jeebadooda gacanta lagula jiro. Waxaa looga jeedaa jeebadooda gacanta lagula jiro. Hooyadii ardada jaamacadaha dhigta iyadaa fiida ka bixisa, haddii ilmo xanuunsado iyadaa caafimaadka u dirta, haddii ilmuhu dhaqaalo u baahdo iyadaa siista, iyadaa siisa. Waa qofka cid kastoo ka mida qoyskaas uu ku dhiiranaya in wax weydiiyo. Waa qofka nugul ee qof ay damqanaysa ee qof walba u naxariisanaysa ee wixii ay ganacsigeeda ku dhisi lahayd ku maalgelinaysa dadkeedii iyo ehelkeedii iyo cid. Waxaynu ognahay waa shaki ku jirin dalkan cidda dhibaatada ka soo saartay ee horumarisay ee halkaa iyo quruxda aanu leenahay maanta noo samaysay waa haweenka iyo hooyooyinka iyo walaalaha ka nahay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixisay nidaamka casriyeynta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey mar uu warbaahinta kula hadlayey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa qorshayaasha horumarneed ay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, islamarkaasina socda, kuwaas oo ku aadan bilicda iyo dib u habeynta faylasha mulkiyadaha iyo ardiyadaha dhulka, kaasoo uu sheegay xildhibaanku in la casriyeeyey, islamarkaasina ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay fududeysay faylashaasi, lagana guuray nidaamkii hore ee loo soo saari jiray faylasha. Waxaana uu xusay in nidaamkan uu yahay nidaam casri ah ee loo yaqaano GIS-ka. Xildhibaanka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayey waxa uu yidhi:
Oo ahaa in Hargeysa qorshaheedii iyo bilicdeedii iyo documentarigeediiba aanu bedelayno. Halkaana uu maalintii madaxweynuhu uu xadhigga kaga jaray bilaabisteedii, iminkana faylashii ugu horreeyey ay soo baxeen. Hadda waxaa yaalla halkan horteeda fayl baa yaalla, waad arkaysaa caasimadii baa soo si fiican kuguma muuqato. Magaalada quruxda badan lead arkaysaa waa Hargeysa, ha u qaadanina magaalo kale. Wataa waa fayl, waa faylashii dadku ay samaysan jireen. Faylkaasi imanka waanu bedelay. Faylkii berigii hore aanu samayn jirnay ee dowladda hoose ay samayn jirtayna waa kaa, waa kuwaa faylashii hore, waa faylasha laga guuray ee aanu bedelay. Waxaananu u bedelay faylashii, faylkaasaanu u bedelay, maca mulkiyadiisi way la socotaa. Waa kaa dhugmatigii noocaasaa laga dhigay. Taasi waa mulkiyaddii, faylkii oo dhammaystiranna waa kan. Halkaa waxaad ku arkaysaa maamkiisii baad ku arkaysaa faylkaas. Waxa weeyaan waa kaa, marna dhugmatigiisii oo dhan waa kaa, waa dhammaystiran yahay. Waa faylkaa galkaasaa la geliyey, qof walba gurigiisaa loogu geeyaa. Qof waliba wuxuu kala soconayaa mobilkiisa, mobilkaasuu kugu soo dhacayaa telefoonku mar halka uu hadba maraya telefoonka faylkaagu, hadba halka uu marayo mobilkaasuu kugu soo dhacayaa. Faylkaagii halkaasuu maraya, faylkaagaas halkaasuu maraya, faylkaagaasi halkaasuu xafiiskaasuu dhex socda, xafiiskaasuu galay, xafiiskaa kale. Fadlan faylkaagii wuu dhammaaday, waxaana loo baahanya inaad soo doonato. Waa imse maalmood ayaa faylkaasi ku dhammaanayaa? Waxa weeyaan waa 8 cisho ayuu ku dhammaanayaa faylkaasi. Qof waliba isagoo sidaasa ayuu qaadanayaa, mobilkiisana wuu ku jiraa qofka. Dadweynaha sharafta leh ee caasimaddana waxaanu u sheegaynaa in lagu bilaabay qorshahaas degmada Ibraahim Koodbuur uu muddona socday, dhammaystirmayna. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa dhammaystirmi doono oo iyagana la bilaabi doonaa qaybtii kale ee raacaysa ee xafiisyada iyo dhismayaashii fooqii halkan aanu kusoo bandhignay ee quruxda badnaa. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan ha ku tala galaan dadkii faylasha samaysanayey fayl fudud, mobilkiisa uu kala soconayo qofku oo aanu halkan taagnaanaynin, qurux badan oo marka uu dhammaado uu.
Maamulka degmada Wajaale ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Wajaale.
Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ay weheliyaan guddida horumarinta magaalada Wajaale iyo sidoo kale ganacsade Cabdinuur oo loo garaan og yahay Saalixudiin ayaa si wada jira u dhagax dhigay wadda 1 kilomitir oo dhex mari doonta gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, islamarkaasina isku xidhi doonta xaafadaha galbeedka magaalada iyo suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada.
Xaafadan ka soo abaabushay ee ka soo qayb qaatay waddadani dhismaheeda, dadweynaha kale reer Wajaalana waxaanu leenahay sidaa uga qayb qaata. Haddaad ka qayb qaadataan dhib kasta oo ama daad hadduu jarayo halkaasuu daadka ka go'e kaala qabtaad odhanaysa ama adaaba qabanaya. Hadduu cidi qodayso ma qodi kartid halkan aada lacagta ku baxday ee dhibaatada laga gaadhay miyaad ogtahay u odhanaya qofkii. Halkan maanta lama mari kari jirine, waa laga guga gebigiisaba lama marin, lug mooyaane baabuur marayay muu jirin. Maanta wixii ka dambeeya calaaduul baa loo gelayaa xaafaddaas. Dadweynaha reer Wajaale barbarkay ka bakdaa waa bakayla qadeen, waa la tartamayaa. Ciddii wax dhigata unbaan annaguna la dhigaynaa.
Guddidaa iyo guddoomiyahoogu say isku abaabuleen in la isku daydo oo maamul iyo ganacsato iyo dadweyne la iswada kaashado oo sida aynu waddooyinkeegii horumarkoogii uga shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Waxaa kaloon farriinta u dirayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale: waxaa maamulka Wajaale ay wax ku qabanayaan waa cashuurtii laga qaaday islaanta khudradda iibisa ee fadhida sariibadda iyo ta hilibka iibisa. Cashuurtii iyo tagaskii aannu ka qaadnay, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, cashuurtii aannu ka qaadnay baannu ku samaynaynaa waddooyinka.
Haddaannu nahay guddiyada, guddiga degmadu leedahay ee horumarka iyo guddiga ganacsatadaba, sida noo qorshaysan intii ilaa inta sanadka horraantiisa ilaa Maarij laga gaarayo, intaa guwa ka hadhay, kolba awooddeedu waxaa noqotaba wixii la helaba, hadday xaafad tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka degmada tahay, dowladda hoose, waan wadaynaa waddooyinka. Waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddadii afraad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada
weeyaan waddadii afraad.
Haddii dadku ay dhinac u wada jeestaan oo waxqabsiga loo wada dhaqaaqo, laami baa la samayn karaa. Sida arituule jideed laami ayaan samayn karnaa. Jidkan arkaysa waxa weeyaan 600 oo mitir qiyaastii. Saddex jidoo hore way soo muxuu ahaa dhigeen, carituulkii iyo cagafyadiiba ku jira. Waa jidkii afraad, sida xogeeyihii iyo muxuu gudoomiye ku-xigeenkii way noo sheegeen. Jid kastaba waxaa ku soo jeeda intaasoo boqol oo guri. Intaa ku soo jeeda calaa guri hadday ugu yaraan $50 bixiyaan, waxaan aaminsanahay Wajaale.
Horena waxaan u sheegay in maalintii 6da kilomitir ee Wajaale dhagax dhigaysay in ganacsatadu ka soo qayb qaadato. Maanta way ka soo qayb qaateen oo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa wax lagu gaadhaana waa wax wada lahaansho iyo wax wada qabsi.
Ree Wajaalo horta waan xamanaynay maamulka dawladda hoose, mayo dhaqaaqaan, mayo wax qabtaan baan lahayn. Waa kuwaa dhaqaaqe ee aan waxla.
Dowladda hoose waxa looga baahnaa inay dadka hor kacaan oy u bilaabaan. Tiina maantay muuqataa, iyaga waan ugu mahadnaqaynaa.
Wayaalaxaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararka idinku hayno waxaa ka mid ah:
Madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey Jibriil Axmed Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Munaasibadda soo dhoweyntan ayaa waxay ku qontantay shahaado caalami ah oo dugsiga Young Muslim Academy uu ka soo hooyey tartan uu kaga qayb galay dalka Maleeshiya, tartankaasi oo loo qabto dugsiyada private-ka iyo jaamacadaha qaaradda Afrika, islamarkaasina uu ka galay kaalinta koowaad. Soo dhoweynta loo sameeyey waxaa ka qayb galay maamulka sare ee dugsiga Young Muslim Academy, waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Daahir, Cabdilaahi Abakor, Aamine Axmed Faarax, Mukhtaar Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka iyo boorka dugsiga Young Muslim Academy. Waxaanay ka warrameen ujeeddada ay u soo dhoweynayaan maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy.
Maamulaha iskuullada Elm Schools oo ka soo noqday waddanka Maleysiya oo inoo soo qaaday shahaado sharaf aynu ku mutaysannay wixii aynu goosannay ee ardaydeennu ay maanta inoo soo hooyeen sharaf iyo karaamaba. Waa marka ugu horraysee macallimiinta, waalidiinta iyo inta tabantaabisay iyo wasaaradda tacliinta iyo madaxweynaha iyo ciddii danaynaysa magaca Somalilanba, waxa dhacday in taariikhdu ay maanta qorayso oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 20 waddan calamadoodii maanta calankii Somaliland isdhex taagay oo laga ictiraafay oo loogu yeedhay Somaliland weeyi. Waxa taa raacda macallimiintii halkan u dadaashay ee soo saartay ardayda qiimaha leh ee soo saartay tacabka iyo wanaagga aynu goosanayna maanta. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ku soo guryo noqday Jibriil Axmed Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Elm oo ka yimid dalka Maleeshiya oo soo hooyay shahaado sharaf, magac iyo maamuus u soo hoysay dalka Somaliland.
Qof kasta oo ama waalid ama macallin ama maamule uu xil iska saaro oo la wada shaqeeyo. Marka iskuulkeennu, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada shaqayn buu ku soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaya waxbarashadeennu inay tayo leedahay. Anuu hadda waxaan ka imi Ingiriiska, inan walaashay dhashay oo year 10 halkan kaga tagtay, iskuul ugu sarreeyey year 11-ka ayaa qaatay. Kuwii baxay ee year 11-ka ku baxayna waxay ahaayeen dee iskuul amazing ah, ardaydii meelahay galeen iskuullada ka galeen. Marka waa wax aada loogu mahadnaqo.
Inaynu ku soo dhoweyno walaalkan Jibriil Axmed oo ka qayb galay Kulan weyn oo lagu qabtay jaamacadda Maleysiya, kulankaas oo qabatay dalladda loo yaqaano ISIC. Dalladda ISIC waxaa hoos taga boqolaal jaamacadood iyo kolleejyo iyo iskuullo. Runtii ISIC sanadkan waxay u dooratay iskuulka Elm School ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay imtixaamaadkii la qaaday iskuulkii ugu sarreeyey qaaradda Afrika.
200 iyo dhowr iyo toban waddan calankooda markuu calankii Somaliland ka dhex babanayo, ardaydeenna ay ahaayeen ardaydii kaalmaha hore ee qaaligaa galay. Waxay ahayd tacliin ay kula tartamayeen ama kula fadhiisanayeen dhammaan adduunka oo dhan, tacliin xilligaa ka dhacaysay oo ku dhacaysa waxaa la yidhaha online.
Come next year.
Geesta kale, halkaasi isaguna waxaa ka hadlay Jibriil Axmed Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy, isagoo oo ka waramay tartanka ay kaga qayb galeen dalka Maleeshiya iyo sidoo kale dalalkii ka qayb galay.
We are still also appearing. Now, maybe just to hint or one comment about what these boys and girls did.
Waxaad u mahadnaqayaa waalidiinta, macalimiinta, ardayda, qoladii nala shaqeeyey markaan Maleeshiya markaan tegey, qoladii ASIC, ardaydii meesha joogay. Koobi karo farxadeeda, markaa waad mahadsantiin.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararka idinku hayno waxaa ka mid ah.
Kulankan oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Axmed Dhagax, waxaana kasoo qaybgalay haween, waxgarad iyo hogaanka degmadaasi Axmed Dhagax. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, mudane Oday, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda degmada Axmed Dhagax iyo xiliyadii ugu dambeeyey horumarka ay sameynaysay degmadaasi.
Ayaa maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ah baaq nabadgelyo oo caam ah iyo kolley horumarka xaafadda iyo cashuuraha oo insha Allahu tacala iyagana aan wax ka odhan doono. Waxyaabaha nagu dhaliyeyna waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay nabadgelyo darradu. Xataa haddii afka laga sheego dhibaataba aanay dhicin, saamayn bay ku yeelanaysaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Laani waxaa jirtay waddadii degmada Axmed Dhagax oo bilaabmi lahayd Isniintii shalay. Aan isweydiina maxaa hakiyey? Yacni baaqaa laysu tuurtuurayo idaacadaha ayaa dareen nagaga dhashay, maadaama dad la fulinayo oo kii wadada ku ganacsanayay laga qaadayo oo de mataqaana waxqabadkii xaafadda la qabanayay aarmaa mataqaana ay dhibaataba ka timaada, horumarkii xaafadda intaas oo keliyata ayaa hakisay. Haddaba hadday tahay degmada Axmed Dhagax dadweynaheeda iyo hadday tahay reer Somaliland oo dhanba, baaq baynu u dirayna. Waxaanu leenahay wixii umusha u danaa ilmaha u dana, innaga waxa inoo dana waa nabadgelyada weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey haween ka tirsan guddiyada nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax, iyagoo ku dheeraaday muhiimadday leedahay nabadgelyada.
Annagu haddaanu haweennahay, haweenkii Somaliland aanu nahay, hooyaanu nahay, ma ogolin dhibaata inay marnaba dhacdo. Inaankaa ku dhimanaya oo waa inankaygii, maxaan ku walaalkay baa ku dhimanaya oo waa walaalkay, odaygaygi weeyaan ka ku dhimanaya. Marnaba ma ogolin mudaharaad iyo maxaan ku wax dhibaataa oo dhacda. Saddexda xusbi qaran midnaba laga yeeli maayo. Kii wax sameeyana mid baanu ka noqonaynaa insha Allah.
Nabadgelyadu markaaynu nabadgelyo leenahay waa inoo wada dan, cid kasta waa u dan, saddexda xisbi iyo maxaan ku rahday dadweynaha Somaliland waa inoo wada dan. Waxay dan inoogu tahay subaxii markuu waagu baryay intaasoo kun oo ardaya iskuulla u dareerta, intaasoo kun oo ardaya malcaamada u dareerta. Haddii maanta ay xariiq yar meel ka dhacdo, waynu aragno, iskuul lama dhigto, malcaamad lama dhigto, jaamacadna lama dhigto. Waxa weeyaan innaga danteenna maaha haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Weliba waxaan la hadlayaa inta wanaagga jecel, inta nabadda jecel, inta waxaan ku uri maxaan ku dhahay daacadda ayaan la hadlayaa. Waxa weeye danteenna maaha dhibaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa.
Qodobka koowaad, sidaa waxa weeyaan dadka badankiisa ka wada hadlayeen, nabadgelyada inaynu ilaashanno, inaynu xoojinno, waxa weeyaan ammaanka inaynu ilaalino. Waxa weeyaan horta Axmed Dhagax waxay ku ammaanan tahay intaan anigu degmada joogay iyo intii ka horreysayba inay tahay degmooyinka ugu ammaanka badan caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan booliskeeda, guddideeda nabadgelyada, bulshadeeda iyo waxa weeyaan dhammaantood waxay ka saman yihiin inay nabadgelyada dhinac uga soo wada jeedaan. Waxaan bulshada reer Axmed Dhagax Iyo bulshada caasimadaba aan ku wacyigelinayaa kuna dhiirigelinayaa horta inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa weeyaan dhinacna looga soo wada jeedsado nabadgelyada. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ah waxa waajib ku ah inuu nabadgelyada ilaashado. Arrinka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka horumarka degmada. Waxa weeyaan degmada horumar fara badan baa ka socda, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga wadooyinka. Waxa weeyaan waxaasoo horumarayna waxa weeyaan waxay ku imanayaanuun in degmadu waxa weeyaan ay u dhaganugushahay oo ay u bislaatay inay horumarka bulshadeeda ay kala qayb qaadato oo waxa weeyaan ay dhinac uga soo wada jeesato.
Xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Deeq Cabdi Muuse oo weheliyaan odayaasha waxgaradka dhalinyarada xaafadda Daami iyo Howlwadaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada xaafadaasi, waxaana Xuseen in ay xaafadaasi aanay ka jirin wax falal nabadgelyada amaba amniga wax u dhimaya, iyagoo sheegay in xukuumadda ay ku garabgelayaan islamarkaasina ay ku saacidayaan adkeynta nabadgelyada xaafadda Daami iyo Howlwadaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex.
Waxaanu leenahay cod ballaaran iyo cod dheer ugu sheegaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba inaanay wax dhibaatay aanay ka jirin. Waxyaabaha la sheegaya laleeyahay taayiraa laga shidayna waxba lagama shidin. Waxaannu leenahay oo ay dadkani garanayaan in qaran inay amnigu yahay lama taabtaan, inuu amnigu yahay gogosha reeg, inuu amnigu yahay waxyaabahaynu ku naaloonayno, inuu amnigu yahay horumarka, inuu amnigu yahay siyaasadda aynu ku wada xisaabtamayno. Waxay yihiin reerahani kuwa taabacsan oo u nugul inay wax wal oo ay nabadda siisan karaan ay siistaan. Waxaannu leenahay beelaha Gabooye waa dad nabadda jecel, waa dad xukuumadda 100% taageersan, waa dad qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda taageersan, waa dad orojinaala oo dadkii isir loogu yimid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad gogosha iyo nabaddaba jecel.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha Daami iyo Howlwadaag, iyagoo xusay inay xukuumadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin adkeynta nabadgelyada xaafadahaasi.
Annagu xaafadayadu inaan shaqaaqo badan iyo dhibaato badan midna ayna ka dhicin. Dhibaatooyinkan iminka dhacaya xisbiga Waddani wadana inaan annagu annaan shaqo ku lahayn, oonu nahay dad muxaafid ah oo weligood dowlad ku nool ah oon jeclayn dhibaatooyinka kaga dhacaya waddanka. Waxa weye dadkaygu waa danyar, marnaba ma oggola dhibaatooyinka dhacaya inay marnaba ay haba yaraatee iyagu ay ku milmaan ama ay noqdaan iyagu qaar lagu milmo oo lagu adeegsado.
Baanu nahay beesha xaafadda Howlwadaag, nalaguma dhex murjin karo, nalaguma dhex dari karo, nalama soo hoggaansan karo. Nin dan doonaya oo danta qaranka duminaya oo danta waddanka duminaya oo qarannimada iyo nabadgelyada duminaya annaga nama soo abbaansan karo.
Ay Daami tahay iyo haddii ay Cabaya tahay, xaafadaha Gabooyaha wax shaqaaqa oo ka dhacday ma jirto, waa nabadgelyo.
Xaafadda Daami iyo xaafadda Holwadaag wax ka dhacay oo rabshadii ma jirto, waa nabad dadkeegu.
Taayire la gubayna ma jiraan, dhagax tuur iyo shiid ka dhacayna ma jiro. Waxaannu sheegaynaa dawladda inaan waxaasu been yihiin, annaan oggolayn annagu haddaannu nahay odayaashii iyo guddidii xaafadda xaafadaha. Markaa waannu taageersannahay nabadgelyada.
Somaliland iyo Gabooyahana waxaan ugu baaqayaa inay nabaddooda ilaaliyaan. In nin ubadkiisii geeyey dibadda in nabaddiinna uu daadiyo ma oggolintaa, baaqaasaan idinka jeedinaya.
Waxaanu halkan ka codsaynaa Muuse Bixi isagoo madaxweynaha iyagiya yaa oo murtidayadiya ee wixii dhibaato eenaan ku jirin haddaanu nahay xaafadda Howlwadaag inaanuna raacin, nabadgelyadu inay taam tahay.
Ragga dalkood dadkoodii ee dibadaha u saaray ee ka saaray waddanka dee inay burbur iyo dagaal nagu samey inagu ma ogolin. Maati baanu nahay, nabaddu waa gogol.
Xaafadda Daami iyo Howlwadaag inaanay wax dhibaataa ka jirin. Waxaa laga sheegay social mediaha iyo TV-ga iyo BBC-du inay been tahay, inaynu nahay annagu nabad ku nool, inaanaan doonayn rabshad.
Markaa waxaanu leenahay xisbina kama yeelayna annagu dhalaha yagaa yaryar iyo nimcada aanu ku nool nahay ayaa hadda annaga noo nimcaa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahaygaanu ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeyneyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warka lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.